Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. War deg deg oo hadda soo dhacay, digniin Puntland, Villa Soomaaliya. Inahaasi ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada mar kale, mudanayaal iyo marwooyin, dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Waxaan idinkaga warrami doonaa shir hadda ka socda Villa Soomaaliya. Waxaa hadda shir ku jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuul Jadiid ayaa shir ku jira. Waxaa hadda dhow la soo geliyey Villa Soomaaliya laba baabuur oo buruufye ah oo ay saaran yihiin siddeed qofood oo Soomaali iyo ajnabi isugu jira. Damuuljadiid cawada waxay qorshaysteen Xasan Sheekh Maxamuud inay ka baajiyaan Puntland, laakiin markii ugu dambeysay inuu baxaayo oo xafladdaasi caleemasaarka Siciid Deni uu ka qayb galayo, middaasi waa la go'aamiyey. Ha yeeshee nin sumadlaawe ah ayaa lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya maantay, bacdama xalay toole dad badan laga soo buuxshay. Caawa la qabtay. Ilaalada madaxtooyada markay qabteenna ninkii waxaa weeye, ma arkayse, waxaa la wareegay nimankii Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi. Waxay dhaheen annaga ayaa ka mas-uul noqonayna, iska dhaafa. Waa sumadlaawe, hubkaa laga dhigay, baskooladuu watay. Haddee ma arkayse, waa raggii ragga ahaa, waad dareemi kartaan. Haddaba ninkaasi iyo saddex qofood oo kale oo Al-Shabaab ah waa la diyaariyey. Madaxweynaha Soomaaliya beritoole markuu aadayo Garowe ayay raaci rabaan, isagaa wata, diyaaradduu soo saaran rabaa. Wuxuu dhihi rabaa waa brotocoolkaygii, waa ilaaladaydii, waa securitkaygii ayuu dhihi rabaa. Raggaasi waxay doonayaan xafladda inay toogasho sameeyaan. Haddaba waxaan u sheegi lahaa Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo, haddii fariintaydu u arkaayo, Xasan Sheekh Maxamuud dadka la socda iska baar beritoole markuu soo dego. Hadhowdii iima sheegin ha idhihin. Sheekadii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kalaa socota. Raggan haddii toogasho ay geystaanna, hadhowdii haddii la toogto, waa dad awalba isbiimayn lahaa oo ma arkaysa Al-Shabaab ah. Al-Shabaabna waxay ku caan yihiin dadku way isku qarxiyaan, ma arkaysa, iyagana way dhintaan, dadna way dilaan. Marka toogashada in ay sameeyaan baa u muhiim ah. Haddii kadib la toogto, no problem. Marka qofkaasi madaxtooyada macnihii hubka laga dhiga caawa oo ma arkayse la diyaariyey iyo saddex qofood oo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beritoole wuxuu usoo wataa magaalada Garoowe ee xafladda. Muuqaalkayga hadda waa laga yaabaa in uu fashiliyo oo ma arkayse raggaasi uu iska reebo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Garoowe ilaan madaxweynihii federaalka waay, lama baaro isagu. Madaxweynaha federaalka lama baaro sida caamka ah, securitka uu watana gooni looma baaro. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegi lahaa inuu iska baaro Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qofood ee la socota toogashay samayn rabaan. Yay toogan rabaan? Ma Deni bay toogan rabaan? Ma waxay toogan rabaan Lafta Gareen? Ma waxay toogan rabaan Cali Geedi? Ma waxay toogan rabaan, ma arkayse, macnihii madaxweyne ku-xigeenka Puntland? I don't know, anigu ma garanayo. Laakiin mission toogasho ah ayaa uu rabaa raggaasi inuu diyaaradda usoo saarto, isla markaana security uu ka dhigto, meel walba uu fariisto ay la fariistaan, ay daba istaagaan, meel walba uu istaago, marka munaasib ay tahayna inay toogasho ay sameeyaan. Marka nimankan kama xishoodaan waxyaabaha noocaasi. Ma arkayse, Muqdisho tan ay ku hayaan haddaba markhaati baad ka tihiin, xitaa ciyaarihii baa ka fakan waayey. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waa robotic, waa nin la wato waay. Intaasaan u sheegi lahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland. Isla Villa Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka cawada waxaa la siiyey $1 milyan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud baa siiyey. Aadan Madoobe iyo Sacdiyana way isdagaaleen. Waxay ku tiri waadna khayaantay, lacagaad hore u qaadatay, haddana maanta lacagaa qaadatay.
Habeen hore waxaad secuuritkaaga u sheegtay inaad dhoofaysid oo ma arkayse hoolka aadan imaanaynin, ma arkayse meeshaan hadda maantay lagu kulmay, laakiin markii dambe waa soo xaadirtay, lacagaa qaadatay, haddana lacag kalaa ku darsatay. Sidaasay isugu dhaceen cawada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir, iyagana way isku dhaceen. Maxaa yeelay niman Imaaraati ah ayaa hadda macnihii howlka fadhiya oo shirka Damuljadiid markuu ka soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud doonaya in ay la kulmaan. Faarax wuxuu yidhi niyow ballan aan soo galnay, Qadar waynala ballantay, ballantii aan soo galnay fuli, annagaa ka soo shaqaynay Qadar in ma arkaysa Imaaraad la buriyo, shuruuddeeda ugu weyn waa midaasi. Xasanow haddana Imaaraad inaad wax la wadid, Qadarna xalay aada la kulantay iyo habeen hore oo ma arkaysa macnihii ballan aad la gashay, heshiisye aad soo wada gasheen oo annaga aan garwadeen ka ahayn, mana qabato. Sidaasi awgeed nimankan Imaaraadka ah ha la kulmin, buri. Saasay isku dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faarax Cabduqaadir oo wasiirka waxbarashada ah, tiimka Damuljadiidna ka tirsan. Villada marka xaaladeedu waa sidaasi. Hadda aan kula hadlaayo Xasan iyo Damuljadiid baa shir hadda u fadhiya, Imaaraadkana way sugayaan. 8 qofood oo kalena laba buruuf ayaa lagu keenay, baabuurta buruufka albaabka dambea laga soo geliyey, iyaguna waxa weeye howlkay fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud inay la kulmaan bay doonayaan. Qolyihii ilaalada madaxtooyada oo ka agdhowaa meelaha ma arkayse lagu shiraayo, kulli waxaa la yidhi qolalkiina gala, qof telefoon meeshaan la soo istaagi karana ma jirto. Cawada Villa Soomaaliya waxaa lagu garaacay laba xidigle ilaalada madaxtooyada qaranka ah oo u dhashay beesha Abgaal ayaa si xun mayd oo kale macnihii ayuu ahaa. Macnihii markii hore telefoon ayuu wuxuu ka daawanayay live aniga aan leeyahay, waa la kor yimaaday. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa loo wacay, telefoonkiis isagoo fiirsanaya waa laga haraatiyey. Telefoonkii marka haraatida lagu dhuftay, isagana qorigiisu ammaanka furtay, waa laisugu tegey, hubkiyaa laga qaaday. Sida loo garaacayay laba xidiglahaasi Abgaal waa Villa Soomaaliya gudaheeda madaxtooyada qaranka, sida loo garaacayay isagoo sankaraada meesha laga qaaday. Cawada sidee baad u fiirsan kartaa Facebook ninkan macnihii macallinka lugeeya ayaa loo garaacay ninkaasi laba xidiglaha ah. Sidoo kale nimay dhahaan Fanax oo isagana ma arkayse taliyo ka ah ciidamada balayska qeyb ka mid a magaalada Muqdisho, oo ayaan dhoweyd nimankan Habar Gidirtaa degan Saybiyaano, macnihii ciidan isaga u taliya ayaa nin motoor ceelka jooga naga dilay dhahay. Ninkii isaga ahaa waa la xiray maanta, isagana waxaa la yidhi qofaa dishay. Haddii dhacdada siday u dhacdana way ka duwan tahay. Fanax gacantiisa wax kuma dilin. Ninka la dilay oo ceelka joogay 4 askari baa dishay, nin dan wadaag ah, nin cayr ah iyo laba Saleebaan ah. Afartaasi oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan, askariga amar buu ku shaqeeyaa, ayaa dilay. Ninka danwadaagga xataa inaan magaciisa sheegaan u malaynayo oo dowladda ka tirsan. Ninkii waa la soo qabtay, dowladda u shaqaynayay, waxaa la yidhi ma arkayse waad xiran tahay. Habargidir waxay dhahday maya, shaqo kuma lihin, ma rabno, wa ilaa Fanaxaan rabnaa inna loo dilo. Fanaxan ayuu yahay, waa nin u dhashay beesha Shiiqaal. Fanax marka taliyo waayo, annaga Fanax leena loo dilayaa, ninkeena Fanaxa loo dilaa. Xisaabta meeshaasi ayay joogtaa. Ciidamadii daraad aan ka digaayay gobolka Shabeellaha Hoose ee u dhashay Biyamaal iyo Digil iyo Mirifle waa la qaaday shalay maana daraad. Waxaa laga dejiyey gobollada dhexe ayaa laga dejiyey. Maanta ciidamadii lagu laayay Caad meesha loo yaqaano ee Mudug ka tirsan ciidan baa kaga jiray, waxayna kaga dhinteen gurmad ahaan. Iyagu furinta ma joogin, meel u dhow bay joogeen oo la dejiyey iyagoo fresh ah. Markii saldhigga Shabaab saldhigyada ay cagta mariyeen Oo ciidanka qaarna cararay, qaarna la dilay, qaarna ma arkayse aniga xataa kuwa aan qaraabanahay ayaa ku jiray, qaarna nolol iyo geeri lagu laayay anigaas kula hadlaaya oo askarta meesha joogtay ah, ma arkayse qaarna macnihi meesha la dhigay. Ciidankii gurmaday ma arkayse ciidankan u gurmaday, ciidanka la galay u gurmaday, kuwii u gurmaday maantay Digil iyo Mirifle iyo Biimaalay ahaayeen. Iyagu way badbaadeen, saddexaa ka dhimatay bes. Ciidankii shalay maane doraad laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose. Horey waxaan kugu sheegay in Shabeellada Hoose ciidanka jooga oo Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu bedelo saraakiisha qaybahoo dhan, inuu bedeluu doonayaa oo saraakiil cusub uu magacowdo si uu u qabsan karo meesha uu rabo. Haddaba meeshii ay banneeyeen waxaa lagu bedelay ciidan Habargidir iyo Abgaal ah. Ciidankii Habargidir iyo Abgaal deegaanadooda waxaa la geeyey Digil iyo Mirifle iyo Biimaal. Okay, Biimaal iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda oo isbaarada la dhiganayana la rabo in la qabsado, waxaa weeye ciidan Habargidir iyo Abgaal ayaa la geeyey, waa Shabeellada Hoose. Saasaa loo kala bedelay. Intaasi idaacadaha inta badan kama ogaataan, lamana sheeg sheego. Waxaa weeye howl baa socota. Marka ninkii seexday siciisi dibiyuu dhalay. Waxaan rabaa marka ugu dambayntii inaan ku soo celiyo oo aan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud ninka sumadlaawaha ah ciidamada madaxtooyada cawada ay ku qabteen oo xalay albaabka dambe laga soo geliyay, albaabka dambe xalay 1500 madaxtooyada la soo geliyey. Maantay wixii ka dhacayay baarlamanka wax yar ma isugi kartaa? Hallo, hallo. Marka maanta wixii baarlamanka ka dhacayay yacni waa kuu sheegi doonaa, laakiin raggii la soo geliyey waa laga saaray, shakhsiyaad baa ku haray ilaalada madaxtooyada. Mar kale aan kugu celin doonaa, nin sumadlaawo ah ayay qabteen oo hubaysan. Markii la qabtay waxaa lagu yidhi, adigu intee ka socotaa? Wuxuu yidhi, ilaalada madaxtooyadan ka tirsanahay. Madaxtooyada way weyn tahay, askar badanaa joogta. Ilaalada madaxtooyada maa ka tirsan taha? Haa. Saraakiishay u geeyeen. Marka noo sheeg cidda kuu talisa. Saraakiisha markay u geeyeen, durbe Abshir Bukhaari waa kan, wuxuu leeyahay ninkan faraha ka qaada, waa la yaqaanaa. War waa la yaqaanaa maahan, meeshaan madaxtooye waay, ninkan uu hubaysan yahay, ciidamada ilaalada kama tirsana, xagguu ka socdaa? Intuu ka yimaaday? Maya, iska dhaafaan, innagaa og, wasiiro dowlihii madaxtooyada aniga way finito. Ninkaasi Al-Shabaab waaye. Saddex nin oo kaleoo Al-Shabaab ahna hadda madaxtooyaday joogaan. Beritoole Xasan Sheekh Maxamuud afartaasi nin diyaaradda inuu saartuu rabaa, secuuritkayga waayo uu yidhaahdo, Garowa uu ka dejiyo, toogasho ay sameeyaan. Cidda ay toogan doonaan ani ma ogi, laakiin mishina loo wadaa. Madaxweynaha securitkiisana lama waardiyeeyo. Raggan waa rag Shabaab ah, in ay wax qarxiyaan oy wax dilaan, iyagana ay dhintaan way u samaysan yihiin. Marka Siciid Cabdullaahi Deni iyo ma arkayse madaxda joogta Garowe, fariintayda muhiim bay u noqon doontaa oo wallaahi ah. Hadday la joogaan Xasan Sheekh Maxamuud, Damuljadiid shir bay ku jiraan. Nimankana meel baa lagu diyaariyey, tomorrow suudad baa loo gelin doonaa. Way hubaysan yihiin baskooladahooda oo khatarta ah, secuuritka madaxweynaha iyagoo ah bay Garowe ka degi doonaan sida qorshuhu uu yahay, haddii lifekayga uusan fashilinin. Marka munaasib ay tahayna inay wax toogtaan bay rabaan, sidii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke 15-kii Oktoobar 1969-kii askarigii loo diyaariyey ee ku dilay Laascaanood oo kale. Cidda loo dan leeya ma ogi, inay fashilantana waa laga yaabaa. Damuljadiid cawada waxay ku dheheen, Xasanow ha bixin, haddaa bixaysidna raggan wad toogashada ha sameeyaano. Marka Deni kolley way daawanayaa ama ma arkayse macnihii Lafta Gareen uu daawanayaa, targetkana waa iyaga. Baarlamaanka Soomaaliya maantay Aadan Madoobe wuxuu idiin sheegay 184 mar buu yidhi, marna 186 saasuu yidhi. Aqalka sarena wuxuu yidhi 36 baa ka joogta, 21 baa codaysay, 180-na waxay u codeeyeen kan hoose, 210, 201 baa codaysay. Ilaahaysuu been u sheegay oo rasuulkiisa kama xishoonin adeerkay.
Oo naar kama cabsan. Lacag buu caabuday, been buu ka sheegay tirada sida ay wax u dhaceen, yaa sida uu sheegay ma ahayn. Meeshaasi xildhibaanada soo xaadirtay dhammaantood 128 bay ahaayeen. Tirada ii qabo, anaa ku dambaabaya, anaa aakhire la isoo istaajina. 128 qofood ayaa soo xaadirtay meeshaasi, walaalayaal. Okay, waa baarlamaanka oo dhan iya inta meesha soo xaadirtay oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxaa lagu soo daray, tirada qabso, ha qaldin, 54 nin oo suud loo soo geliyey oo ciidamada NISA ah oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo diyaariyeen baa lagu soo daray. Suudad bay siteen, xildhibaanaa laga dhigay. 128 marka loo geeyo, tirada ha qaldin, 54 waa imisa? Waxaan rajaynayaa meeshaasi inay laba tahay, meeshaasi inay sideed tahay, meeshaasna hal ay tahay. Waxa meesha joogay oo lagu sheegay kuwa lagu daray iyo xildhibaanadu 182 bay ahaayeen. Askarta meelaha dadka kala celinaysay, ma arkayse, macnihii marka laga reebo, 182 qofood ayaa xildhibaan lagaaga dhigay, 54 ka mid ah. Xitaa 128 kooramka ma dhama sharciyan. Haddii xataa ra'iisal wasaare la ridaayo, kooramka wuxuu u baahan yahay 139 miya ayuu u baahan yahay, ama 130 iyo dhowr u baahan yahay. Haddii macnihii madaxweyne la ridaayana, kooramka waa taqaanaan, ama guddoomiye baarlamaan. Haddii dastuur ansixintiisi iyo wax kabeddelkiisi la galayo, kooramaa loo baahan yahay. Kooram maba dhammaynba beryahanna baarlamanka, kooram waa loo waayay, kooram la'aanuu u baaqan jiray, waad ogtihiin. Marka 128 qofood ayuu Aadan Madoobe macnihii ka dhigay 184 qofood aqalka hoose inay joogeen, 36 kansarena inay joogeen. Marka la isu geeyey kansare iyo kan hoosena, 128-aa joogtay. Inta kale dad suud loo soo geliyey ahaayeen. 54 suud loo soo geliyaa fadhiday. Marka Aadan Madoobe waxaa weeye lacagta ayaa waashay, mana lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa kan Digil iyo Mirifle. Waa ninkii Cabdullahi Yuusuf oo dowlad ah, ma arkayse, Aadanow meeshan xukun Jabuuti la aaday waay. Marka Aadan Madoobe waa markii saddexaad uu dhagar ka galo Digil iyo Mirifle Soomaali marka laga reebo. Waa ninka suugaga iyo teedhisabanadii Digil iyo Mirifle ay lahaayeen dowlad dhan macnihii Hawiye u gacan geliyey, kadibna ilaa hadda lagu qalaayo magaca cimaamadda Shabaab Digil iyo Mirifle oo xaniyaa laga siibay. Hadday soo noolaadeen oo teedhisabanna iyo macnihii suugag iyo adduunyo gateen, oo Ilaahay Etoobiyaankaasi habeen Ilaahay keena diyaarado hubka lidka diyaaradaha ay u keenayaan. Marka yacni hadday soo noolaanayaan inuu dhulka ku daruu rabaa. Ninka maanta $1 milyan caawa la siiyey iyo $1 milyan habeen hore, $2 milyan ninka Soomaaliya o dhan ku gatay, ninkaasi Shabeellada Hoose iyo Digil iyo Miriflema difaacayaabay kula tahay? Maya, maya. Aadan Madoobe ilmihiisuu gadana xataa. Marka sidaasi awgeed 128 hawle way dambaysaa marka hooy lagula galo. Aadan marka weji male hadda. Garow ha ka soo dhamaataa layidhi, markaasay noo taallaa maxkamaddii, maxkamadda adduunkana dacwada laga gudbiyay caawa aan kula hadlaayo today. Ha sharciyadda uu jebiyey baarlamanka, macnihii sida uu yeelay, hadda adduunku noocaasi uma dhaqma, ma og tahay, mooryaannimada noocaas sharciga. Marka waxaa la yidhi horta macnihi Garow ha noo soo dhammaato, Aadanow. Ha maalin dambe haddii, ma arkaysa, aad guddoomisid aragaane, sidaasaa lagu yiri, baarlamankaa ku yiri, ani ma dhihin. Baarlamaanka uu dhahay in yaroo tira yar oo qaswadayaal ah uu dhahay 128-daasi, yaa 128-daasi xataa waxaan ma ogolayn, quorum xataa ma dhammayn. Marka taasi Soomaalidu ha ogaato. Aadan Madoobe shilimaad yaruu ku gatay, haddana isagii Sacdiyaha caawa isku dhacay. Beesadii waxaa weeye adiga hoosaa wax ka qaadatay, waana khayaantay dheheen, waxaan waana gelisay inaad macnihi aadan imaanaynin aan isku ogeyn adiga, ma arkayse, dagaal baa ka huray meeshaasi. Marka kolley waxay ku dhammaatay aragaane. Muhiimadda aan usoo galay waxaa weeye in shirka ka socda Villa Soomaaliya rag toogtayaal ah Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo Garowe inuu u wato.
Waa laga yaabaa muuqaalkayga hadda haddii uu arko baasha inay fashilantay. Nimankan ma xishoodaan, laakiin markay fashilmaan inta badan way ka noqdaan. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Nabad ku waara dhammaantiina, liibaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.